Yeah, so waa xidig wey, waa xidig ku saabsan inspiration, wax cusub. Yeah, waa xidig iyo qofku ilan qofku maaragtay maalintii dhaweytolen Vitruvian Manka ka hadlayay iyo sida qaab dhismeedka loo dhisayo qofka. Dee laba gacmood iyo laba lugood iyo madax baad leedahay, your star. Marka xidig waaba tahay, laakiin xidig fallen star ma waxaad rabtaa fallen star inaad noqotid, xidig dhacday, mise xidig taagan oo weli bilicaysa, ya, oo weli nool? Marka waa inuu qofku aaminsan yahay, ya, uu ku kalsoon yahay, dee kalsooni uu isku qabaa as a society but also personal, qof keliya hadduu yahay xitaa, ya, isagu inuu isdhisaa, uu isku dayaa inuu cilmi iyo inspiration helo, ya, especially naagtana inay iyadu isdhistaa weeyi, ya, because naag yuusaysa maaragtay oon iyaduba maaragtay is habeynayn ama is de is saxayn oo inspiration u noqonayn garabkeedii, is very hard inuu ninkuna inspiration iyada u noqdo, ya.
Eeg, hadday Xaliima rabto inay star cusub noqoto, ya, star bilicsan oo qurux badan hadday rabto inay noqoto, ya, waa inay qualityga starka ama qualityga xidigta, ya, waa inay noqotaa oo yeelataa qualityga. Ma fahantay? Eeg, iminka xidigaha caadiga aynu the planetkeena ku aragno, markaad u fiirsatid kuwa dhaca, maaragtay, xidigtu markay waqtigeeda soo dhammaysato, ay dhacdo ama ay gubato, ay fallen star noqoto, supernova la yidhaaha. Waa halku dahabku ka imid. Marka the universekii baaba saas isku bedelaya. Marka shaqsi ahaan, qof ahaan, inagoo human ah, waa inaynu isbedelnaa, aynu bilic yeelanaa, aynu dhalaalnaa.
Anyways, so marka situationku naagtii Soomaaliya, yeah, qumayo waa inay iyadu isa saxdaa, inspiration se ugu keento raggeedii, ya. Maaha dagaal geliyo Muuse dhow, ya, oo qayli, ah, toley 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 dhe maaha. Isa sax, is hagaaji, and then a new life will start. Ma fahantay? Marka major major problem, a major situation waa naagihii, dhinacii naagihii, xalimooyinkii baa laga xum. Okay, kaarkii ku xigay ee inoo soo baxay oo ku saabsan problemka, ya, wuxuu noqday Six of Swords. Six of Swordsna horta wuxuu inoo soo baxay last week. I don't know markaan naagtii Barwaaqo u akrinayay mise waxay ahayd markaan naagtii Soomaaliya u akrinayay, I don't know. And hadda waxaan u akhriyaa naagtii Barwaaqo ee Somaliland waqooyi, and then Jimcaha Aljamaaca waxaan u akhriyaa general, ya, Somali. And maalintaana way soo baxday maalintaa, laakiin Faarax buu ahaa situationkii iyo waxa dee problemku. Marka iyadaa soo baxday imika, laakiin maadaama ay this time Xalimo is the problem, Xalimo is the situation, dee problemkuna waa iyada. Marka Six of Swords baa soo baxay, right? Six of Swords waxay ku saabsan tahay transformation, change and dariiq cusub oo la jeexayo and dariiq cusub oo la jeexayo.
Waxay ku saabsan tahay Dee nolosha cusub inay soo dhaweyso, oo even though khaladaad badan, dhibaato badan ay soo martay, waxyaalo badanoo dee qofka keligii ku dhici karaya ama collectively gabdhahoo dhan ku dhacay soo martay, waa inay wixii oo dhan mentally ka gudubtaa, moogtahay, ay dariiq cusub jeexataa, ay iimaan yeelataa, ay dee hope futureka iyadoo hope qabta, maaragtay, iyadoo rajo ka qabta, ay dib isku soo nooleysiin karaysaa, ay hore u socod karaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka resolution ama hore u socod. Yeah, so resolution waa inay meesha keentaa, ya, waa inay mentally ay dhooftaa, like mental travel. Waa inay maskaxdii already wixii, ya, ku habaysaa say u gaadhayso, say u xalin lahayd, ya, waxyaalihii nolosheeda saxaya, say bulshaduna iyo ugu dayato, bulshaduna dee iyaduna dariiqay jeexday ay martaa.
Ya, marka mental travel maaha physical travel. Waan guurayaayo, waan dhoofayaayo, waan ka baxsanayaa dhulkii maaha. Waa inay maskixiyan horta waxaan ay saxdaa, ay qirataa xidignimadeeda, starnimadeeda, nolosha cusub. Ya, markuu Faarax meesha u talinayay, markii waa tii dee dhooftay, baxsatay. Ya, hadda meel lagu baxsadaa ma jirto.
Inoo soo baxay wuxuu weeyi, waxa weeyi the Ten of Pentacles. Yeah, marka waa kaarkii loo saadaalinayay waxa soo socda dee, the future. Marka waa kaar fiican actually. Yeah, Pentacles waxay ku saabsan tahay xoole, hanti, lacag, ila waa jeceshiin waxaase, nolol qurxoon, hanti ama hanti aad faamiligaada u dhaafaysid ama hanti laguu dhaafayo, dadkaadii kaaga tegeen, waxaasay ku saabsan tahay. Numberkuna 10 baaba soo baxay, Ten of Pentacles. Marka dee labadaada gacmood way buuxaan baa lagu leeyahay, laakiin waa adigu iska shaqaysaa. Nimco badan and long time stability. Yeah, xitaa hadday family ama legacy tahay, nacam, wax generationa ka horeeyay kaaga tegeen, generationadaadii ama dadkii la oranayay dee awowayaashan, ayeeyayaashan inooga tegeen, ila Soomaaliya waa hanti la dhaxlaye. Marka the future waxaasa usoo socda, waa hadday ishabayso weeye horta hooyadani, ummadani, maamadani, naagtani. Yeah, so iminka futurekan cusub ee soo socda, markay ishabayso naagtani, ya, waxay ku xidhan tahay, ya, si fiican inay bulshadu u wada shaqaysato, nacam, dee social connectionka ama dee traditionka iyo dhaqanka dadka iyo societygu say iskugu jirto in la dhowro, la ilaaliyo dadka waxa ka dhexeeya. So anyways, kaar fiican baa soo baxay, Ten of Pentacles. Ya, xoolo adduun, ya, waa intii ugu fiicnayd. Ya, waa kaarkii ku fiicnaa ama kaarkii ku fiicnaa inuu kuu soo baxo, the Ten of Pentacles. Marka waxaa loo baahan yahay naagtani markay ishabayso, ay foundationkeeda saxdo. Ya, ilaa maamada foundationkee, markay foundationkeeda, xoolaha adduunku wuu imanayaa, nimcadu way imanaysaa, focusku. Laakiin horta waa inuu qofka ka bilaabmaa, qofku isasaxaa, especially naagtu isasaxdaa, ilaan waa naagtii baraa noqonaysa ee teacherka noqonaysa waxay dhalayso, moogtahay, waxay dhashan unbaa hadhow toola isdagaalaya. Ma fahanteen? So Faarax, dagaalka markuu bilaabmo, isaga blameka waa la saari karayaa, but ultimately iyada. Halkaasaan kusoo gabagabanayaa naagtii Xaliimo, naagtii Soomaaliya. Bye. Oh, kaarkii playing kaarkiina waan usoo saaray. Yaa, sheekadan inay ka baxayso in the near future. Laba madow iyo xabad cas baa soo baxay. Marka waa in shaqo badan baa taala hadday wax rabto inay ka
Soomaaliya naagtii qumayo jihaad nafsiyan ayaa u taala. Waa inay isxaaqdaabaan ku idhi, ay ishabaysaa. Ya, waxaan kusoo gabagabeynayaa sawirkii saxmad saxmad. Ya, dab baa idiin soo socda, dab, dab, dab. Waa naagtii ugu horeysa dab ku tuurtay.